أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب لا يتحرى الصلاة قبل غروب الشمس. Laa yutaxara salaatu, salaad looma qasdiyo, qabla ghuruubi shamsi, qoraxdu inta aanay dhicin, qoraxda dhicitaankeeda hortiisa. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yataxara, yaanu u qasdiyin oo u badrheedhin, axadukum midkiin, fayusalli, dabeedna aanu tukan, cinda طuluuci shamsi, cadceed soo baxa agteeda, iyo walaa cinda guruubiha, dhiciddeeda agteeda, xilliga ay dhacayso yaanu salaada u qasdiyin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaladeena hore uga soo hadalay, axaadiistii baabkii horena ay tilmaamaysay, ee xilliga cadceeddu ay soo baxayso iyo xilliga ay dhacayso, labada xilli in la tukado in la diiday. Waqtiyadana waxaynu u soo qaybinay laba. Guud ahaan waqtiyadu waa shan. Laba ama saddex waa maqsuud, sideedaa loo diidaya. Labana waxaynu ku tilmaannay wasiilo inay tahay, salaada casar dabadeed ilaa gabaldhucu ka soo dhowaanayo iyo salaada subax dabadeed ilaa cadceedda soo bixitaankeedu uu ka bilaabmayo waa wasiilo. Markay bilowdo inay dhacdo ama ay bilowdo inay soo baxdo ama ay barhta ka taagan tahay, saddexdaa waqti waa saddex xasala weeye. Walow taa dhexe hadal ku jira inoo iman doona insha allahu tacaala. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah wa Aluwaysi Almadani qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri can Saalix wa ibni Kaysaan Almadani can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Alzuhri Almadani qaala waxa uhi: ahbaranii Caطaa ibnu Yaziid Aljundaci Allaythi. Wuxuu nisbo sheeganayaa Jundac ibni Layth ninka la yidhaahdo. Jundacna waa loo nisbeeya, waa raaskii hoose weeye. Laythna waa loo nisbeeyaa. Caطaa ibni Yaziid Aljundaci Allaythi annahu samica Aba Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu tacala canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa salaata, salaadii ansixi mayso, bacda asubxi, salaada subax dabadeed ama waagu markuu baryo dabadeed, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor ka noqonayso waran in leeg, sida xadiidka Muslim tilmaamay. Walaa salaata, salaadina ansixi mayso, bacda alcasri, salaada casar dabadeed, xataa tagiiba, ilaa ay ka dhacayso ama ka maqnaanayso ashamsu, qoraxdu ka maqnaanayso. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa labadii xillaynu sheegaynay, laba kalena gudaha ay ugu jiraan, salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed ilaa ay ka soo baxayso, ilaa ay ka dhacayso. Marka la faahfaahiyo waxaa ka soo baxaya afar waqti baa ka soo baxaya, saynu tilmaamaynay, salaada dabadeed iyo xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxayso.
Laa salaata, salaadii baa la diiday. Diidmada salaada la diidayna marka laga hadlayo musdalaxa sharciga ah, awalan waa in lagu qaadaa salaadaasi inaanay dhacaynba, inaanay jirayn, nafyulwujuud waxa loo yaqaano. Kaasi hadduu suurtoobi waayo oo aynu ogaanno xilliga noocaasa salaad in la helayo, la heli karo, waxaynu ku macnaynaynaa annafyu sharci, diidmada sharciga ah. Yacni salaada dhacaysa salaad sharciya ma ah, salaad sharciya waxa weeye ma ah. Taasi hadday suurtoobi weydana waa inu ogaano salaaddu inay ansaxayso, waxaynu ku qaadaynaa salaad dhammaystiran maaha. Laa salaata bixadrati acaam, iyadoo cunta ay kuu taallo salaadi ahaan mayso, yacni salaad kaamila waana la helayaa, waana ansaxaysa iyadoo cunta ay kuu taallo salaadda inaad tukato. Laa salaatana waa layidhi. Tan iyo wixii la midana sixadaynu ku qaadayna oo laa salaata salaadii ansixi mayso, kamaal hadda loogama jeedo. Wnafyu lilwujuudi uma asixati uma alkamaali farcayana rutbati, waata Ibnu Cuthaymiin uu yidhaahdo. Diidmadu wujuud baa lagu qaadaa, shaygaas inaanu dhacayn. Kadib waxaa ku soo xigta hadduu dhacayo wujuud sharciya oo sixadiya, uma alkamaal, ta ugu dambaysa waa kamaal in lagu qaado, sida xadiista aynu sheegnay ay tilmaamayso. Waxaynu xadiidkan ka qaadanaynaa xilliyada la diiday salaad sabable mooyaane salawaadka kale, salaad farale waa la ogolyahay, qalle iyo wixii la mida, ee salaad sunno ah, salaad sunno ah oo sabab leh iyadana waa loo ogolyahay. Salaad sunno ah oo wakhti leh oo la qallaynayo iyadana waa loo ogolyahay. Laakiin sunno layska bilaabayo oo salaad badsiya, sunnaha noocaasi xaaraan buu kaa yahay, ee salaadaasina ansixi mayso, mana xidhmayso, mana guntamayso, sida raajixa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Aban. Laba nin baa Muxamed ibnu Aban la yidhahda oo shuyuukhda Bukhaariya. Nin waa Albalkhi, Muxamed ibni Aban Albalkhi, midna waa Muxamed ibnu Aban Alwasiti. Labada keebaa looga jeedaa? Labada mid walba waa ixtimaalaya, wax lagu kala sooco lama hayo. Imaamu Ibnu Xajar waxa uu leeyahay mid waliba murajix buu leeyahay, wax xoojiya ayuu leeyahay. Marka wata ay ku dhaafaan shuraaxdu, waa noocyada ay ku dhaafaan, ima Alwaasiti wa ima Albalkhi, labada midu weeye, waana laba nino lagu kalsoon yahay. Qaala xadaana Gundar, waa Muxamed bnu Jacfar Gundar Albasri. Gundar waa naanays, waa almushaaqib, waa ninkii rabshada badnaa wey. Qaala waxa uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti can Abi Tayaax, kunyadiisuu caan ku yahay, waa Yaziid ibni Xumayd Addubaci, horena waynu soo marnay. Qaala samictu Xumraana bna Aban, waa mawla Cuthmaan bni Cafaan, yuxadiu can Mucaawiya. Qaala waxa uhi Mucaawiya: inakum idinku latusalluuna, waad tukanaysaan, salaatan, salaad baad tukanaysaan. Laqad saaxibnaa rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle aanu la saaxiibnay, famaa ra'aynaahu, maanaan arag, yusaliiha, isagoo tukanaya. Walaqad nahaa canhuma, waana diiday nabigu, yacni wuxuu u jeedaa alrakcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, salaada casr dabadeed la tukado. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya Mucaawiya radia allahu tacaala canh, khaliifat lmuslimiin, ayaa wuxuu arkay dad tukanaya salaada casar dabadeed sunnayaal, markay salaada casr jamca la tukado. Waxaana laga fahmayaa inay caadaysteen. Inakum latusalluuna salaatan, salaad baad tukataa, nabigu diida calayhi salaatu wasalaam. Waana inoo iman doontaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed inuu tukanayay, welibana joogteeyey. Axaadiista soo socotaa inoo tilmaamaysa. Ma waxaa laga qaadanaya salaada casar dabadeed wakhtiyadii la diiday in laga soo reebay Oo diidmada noocaasa la nasakhay oo ay bannaan tahay. Mise waxaa laga qaadanaya xaalkeedu inuu fudud yahay oo iyadu xaaraan aanay gaadhsiisnayn, karaahiye ay tahay ayaa laga qaadanaya. Waa laga yaabaa asbaabta noocaas ama xadiista soo socota inay ku kaliftay xilliga noocaasa inay tukadaan. Laakiin Mucaawiya waxa uu u tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu arag nabigoo tukanaya, nabiguna diida calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi. Horaynu in badan u soo tilmaanay laamta in la khafiifinayo, oo shanta nin ee Salaam laamtooda la khafiifiye ayuu ka mid yahay. Wixii ka soo hadhay waa la shadaa. Uma salaamun kulluhu muthaqalu ila aba alxabri maca albikandi bilkhulfi wabni ukhtihi mac jaddi wabni Muxamed bni Naahidin wafi Salaam bni Mishkamin khulfun qufi. Salaam ibni Mushkim, ibni Mishkam ma la khafiifinaya mise waa la shadaya? Khilaaf baa ku jira, laakiin ninkani wuxuu ka mid yahay kuwa la khafiifinayo, Muxamed bnu Salaam Albikandi. Qaala xadaana Cabda waa ibni Sulaymaan Alkuufi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Khubayb ibni Cabdiraxmaan Alansaari can Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla waa diiday, can salaatayni, laba salaadood, bacda alfajri, salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, ama bacda alfajri, waagu inta uu baryay dabadeed salaad waa la diiday, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Waataynu tilmaamana khilaaf inuu ku jiro. Haddii la yidhaahdo bacda alfajri, salaada waaga dabadii, oo aan loo soo qadarin lafdiga salaad, oo bimacnaa waaga lagu xidho diidmada, waxaa laga soo reebayaa labadii sunne salaada subax ka horeeyey iyo faralkii salaada subax. Afartaasaa laga soo reebaya. Inta kale lama ogola ilaa waxa weeye waagu ama cadceedu ay soo baxdo. Nabigu wuxuu diiday bacda alfajri xata tatluca ashams wa bacda alcasri, salaada casar dabadeedna waa la diiday. Xilliga ma ah, horeynu u soo tilmaanay tan in laysku waafaqsan yahay casarka in lagu xidhayo salaada ee aan wakhtiga salaada lagu xidhay. Salaada casar dabadeed xataa taqruba ashamsu, ilaa cadceedu ay ka dhacayso, qoraxdu ay ka dhacayso. Waa laba waqti nahyi oo aynu tilmaannay wasiilo inuu yahay labada asalka ah ee ay ina gaadhsiinaysaana dimnan baa loogu sheegay, oo xataa tatluca ashams iyo xataa taqruba ashams, labadii waqtiye maqsuudka ahaa ee looga gol lahaa ayaa ku guda sugan. Waxa ui Bukhaari: baabun, wuxuu baab u yahay man lam yakrah, kii aan diidin, asalaata salaad ila bacda alcasri, salaada casar dabadeed iyo walfajri, subaxa dabadii mooyaane. Wuxuu baab u yahay culimada qaba inaan la diidayn salawaadka ilaa laba xili mooyaane, waa bacd alcasr iyo bacd asubxi. Yani wuxuu meesha ku tilmaamaya Imaam Albukhaari axaadiista tilmaamaysa ee qoraxdu markay bartamaha ku sugan tahay, cinda alistiwaa, cinda alnisf, qabla azawaal, xilliga noocaasa inaan la diiday. Waana masale khilaafiya. Wakhtiyada la diiday ee waa imise waqti weeye? Waxaa la yidhi waa afar waqti, waa haddii la balballaadhiyo, oo sida Imaam Maalik laga sheegay, waa salaada subax dabadeed iyo markay cadceeddu soo baxayso, waa laba wada socda, iyo salaada casar dabadeed iyo markuu gabalku dhacayo. Amaa xilligay bartamaha ku taagan tahay lama diidin, lama diidayo. Shiikha la yidhaahdo Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, oo taabiciintii waaweynaa ka mida, in badan ayna soo maray, ayaa wuxuu caado u lahaa wakhtiga noocaasa inuu tukado markay bartamaha tahay. Dabeedna waa loo sheegay, waxaa la yidhi nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo sheegay xadiidkii Camr ibni Cabas ee Saxiixu Muslimka ku yimi, Fainaha xiinaidin tusjaru jahannam, xilligaa jahanamaa la huriyaa oo la shida, salaada ha la joojiyo. Faamsik can salaa, salaada ka joogsa buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camr bnu Cabasa markii loo sheegay jahanamo in la hurinayo, wuxuu ihi: axaqa maa nastaciidu bihi asalaa. Xilligii jahanamo la shidaya hadday tahay, waxa ugu wanaagsanaynu magan gallaa waa salaad wey, alle inaynu u tukanno si aynu cadaabka uga badbaadno. Imaamu Maalikna waa laga sheegay oo waxau ihi dadkii salafka ah xilliga noocaasa waa tukanayeen, laakiin siday jumhuurtu qabaan ee loo badan yahay, xilliga noocaasina waa xilli la diiday wey. Axaadiis baa ku ansaxday. Axaadiista waxaa ugu cadcad xadiidka Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas, xadiiu Cuqbata bni Caamir ee saxiixu Muslimka ku yimi: wa xiina yaquumu qaa'imu ahira xataa tazuul, xilliga ay bartamaha ku taagan tahay ilaa ay ka zuulayso. Muslim buu ku yimi xadiidkaas, calaa shari Bukhaari ma ah ee calaa shari Muslim buu saxiix ku yahay. Bukhaarina ma soo saarin mana dooran. Xadiidka labaad waa xadiidkan aynu hadda tilmaamaynay oo isaga laftiisu saxiixu Muslimka ku sugan oo imaam Muslim uu saxiixinayo, waa xadiiu Camr bni Cabasa oo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam salaada xilliga noocaas in laga joogsanayo xataa yastaqila adilu birumxi, waranka marka la taago markuu harhkiisu ku baaba'o, harhkii uu ku baaba'o ee la sugayo harhkii waxa weeye galbeedka la sugayo, ee harhkii bariga la sugayo, waayo subaxii harhku bari buu noqonaya, gelika dambena harhku wuxuu u wareegayaa dhinaca bari buu u wareegaya. Markay bartamaha ku taagan tahay waa markay kala wareegaysa wey, waataynu ku tilmaannay ugu badnaan 5 daqiiqa inay tahay. Xilliga noocaasa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam salaada ha laga joogsado. Raajixuna waxa uu yahay in wakhtigaasi uu sugan yahay, diidmana ay tahay salaada in xilligaa la bilaabo ama la tukado la diidaya haddii aanay sabab lahayn. Shiikhu waxa uhi Bukhaari: rawaahu Cumar, waxaa soo warinaya Cumar bnu Lkhaaab labadaa xilli, wa bnu Cumar, waa xadiistii hadda aynu soo marayn, wa Abu Saciid wa Abu Hurayra. Nimankaasiba waxay soo warinayaan labadaa xilli in la diiday, yacni lama sheegin xilligii bartanka lama sheegin. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Nucmaan, waa Muxamed bnu lfadl Asaduusi oo Caarim lagu naanayso, almufsid. Qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alsdi Albasri can Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: usalii, waxaan u tukanayaa buuri, kamaa ra'aytu, sidaan arkay, asxaabii, asxaabtaydu, yusalluuna, iyagoo u tukanaya. Laa anha, ma diidaya, axadan axad, yusallii, tukanaya, bileylin, habeen, iyo walaa nahaarin, maalin, maa shaaa, wixii uu doono u diidi maayo, hayra an laa taxaraw, mooyaane inaydan u qasdinayn tuluuca ashamsi, qurax soo baxa, iyo walaa guruubaha, dhicitaankeeda. Yani Imaam Albukhaari xadiikan wuxuu u daliishanaya Cabdulaahi bni Cumar isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, waxa uu ka qaatay labada xili oo keliya in la diiday, labada xili oo keliya in la diiday. Axaadiis kale ku ansaxdo tilmaamaysa cadceeddu markay bartamaha ku sugan tahayna in la diiday. Waljamcu waajibun mata ma amkana, waman xafida xujatun cala man lam yaxfad, aziyaadatu maqbuula. Axaadiista saxiixa ah ee masaaisha inoo siyaadinaysa ayaa la aqbalaya. Waqtiyaduna waa shantaa waqti marka la balballaadiyo oo waqtiga bartamuhu ku jiro. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yusallaa, wixii la tukanayay, bacda alcasri, salaada casr dabadeed, oo min alfawaa'iti, salaadihii tagaya, iyo wanaxwiha, wixii la mida ee la qallaynayay. Salaada casar dabadeed waa waqti la diiday in la tukado, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamaya inay bannaan tahay fawaaidii ama wixii ku dhaafay in la tukan karo, baabkiisi weeye. Wa qaala Kuraybun, Waa mawla bni Cabaas, can Ummi Salama, Ummi Salama radia allahu tacaala canha waxa uu ka wariyey: sala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa tukaday, bacda alcasri, salaada casar dabadeed, rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala, waxa uhi: shaqalanii, waa i mashquuliye, naasun, dad oo min Cabdilqays, waxa weeye reer Cabdilqays ka mida, can irakcatayni, labadii ragcadood bay iga mashquuliyeen, bacda duhri, duhurka ka dambeeyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed inuu tukaday. Wuxuuna tukaday markii la weydiiyey xilliga noocaasa caado inaanu u lahayn inuu tukado, waxa uu yihi: waxaa ii yimi qolo waxa weeye Cabdilqays u dhashay, qabiilkaa ka soo jeeda, dabadeedna salaadii duhur bay la tukadeen, bacda salaadkii bay ka mashquuliyeen labadii duhurka ka dambeeyey. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii casar buu ka dambaysiiyey. Waxaa halkaa laga qaatay salaada casar dabadeed inay bannaan tahay in la tukado. Waa waqti nahyi, waa waqti diidmo, salaadii sabab leh in la tukan kara waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadii sunnaha ee ku dhaaftay inay bannaan tahay in la qalleeyo. Salaada subax laba sunno abaa ka horeeya. Labadaas sunne haddii aad ka soo gaari weydo oo aad timaado iyadoo jamacii lagu jiro, jamacaad la xidhanaysaa, faralkii baa la tukanaya. Salaada dabadeed waa salaadii subax, salaad sunna ah waa la diiday, laakiin salaadii wakhtigeedu ku dhaafay, sunnaba haba noqoto, in la qalleeya waa bannaan tahay. Xadiidkana loo daliishanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym, waa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi Almulaa'i, qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman Almakhzumi Almaki, qaala xadaanii abi Ayman Almaki Almakhzumi anahu samica Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: waladii, kiibaan ku dhaartay, allihii dahaba bihi, nabiga oofsaday ee la tegay, maa tarakahuma, nabigu kama tegin, waa labadii casarka ka dambeeyey, xataa laqiya Allah, ilaa alla uu la kulmay. Wamaa laqiya Allaha tacaala, allana lama kulmin, xataa haqula, ilaa waxa weeye uu ka cuslaaday, can salaati, salaadii. Yacni nabigu xilligiisi dambe waa kii fadhiisanayay jalsatlistiraaxa, fadhiga nasashada waa kii fadhiisanayay. Wa kaana yactamid, tiirkana waa kii cuskanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa intii dambe uu cuslaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa haqula, ilaa uu ka cuslaaday, can salaati, salaadii. Wa kaana waa aha, yusalii, mid tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaiiran, in badan oo min salaatihi, salaadiisa ka mida, qaacidan, fadhi buu ku tukanayay. Waxay tilmaamaysaa culayskii nabiga la cusleeyey. Tacnii, waxay u jeedaa alrakcatayni oo bacda alcasri, salaada casr ka dambeeya. Wa kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yusaliihima, labada casarka ka dambeeya mid tukada ayuu ahaa. Kaana oo ficil mudaaric laga dambaysiiyey dawaam ayay tilmaantaa, nabigu inuu daayimay. Walaa yusaliihima, nabigu kuma tukanayn, fi lmasjidi, masjidka, makhaafata an yuthaqila, inuu ku cusleeyo cabsi uu ka baqayo, calaa ummatihi, ummadiisa, oo intay kaga daydaan waxa weeye sidaa loogu jideeyo. Wa kaana waa aha nabigu yuxibu, mid jecel, maa yukhafifu canhum, wax ka khafiifinaya. Xadiikani wuxuu inoo tilmaamaya, wuxuu inoo sii cadaynaya xadiidkii hore ee Ummi Salama ayuu inoo sii cadaynaya, oo waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mida wafdiga Cabdilqays markay u yimaadeen, labadii sunnee ka dambeeyey duhurka ayay ka mashquuliyeen. Wuxuu jaanis u helay salaadii casar dabadeed. Salaada casar dabadeed in la tukadaana nahyi bay ahayd. Xadiidkan dambe wuxuu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii casar dabadeed salaada uu tukanaya inuu joogteeyey oo uu daayimay. Sababta uu u daayimayna riwaayaadka Muslim baa inoo tilmaamaya. Wa kaana ida sallaa salaatan Ahbataha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad hadduu tukado oo uu bilaabo, waa joogtaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaamuu salaadii casar dabadeed uu bilaabay inuu tukado, nabigu ma joojin calayhi salaatu wasalaam. Idan waa la hayaa nabigu salaada casar dabadeed inuu si joogtaa u tukanayay. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, bacdu saxaaba ay leeyihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam uma lam yacud, maalintaa salaada casar dabadeed uu tukaday ee welibana sunnaha uu qallaynayay, dib dambe nabigu uguma noqon calayhi salaatu wasalaam. Laakiin diidmada noocaasee saxaabigaasi diidayo waxaa lagu qaaday calaa xasabi cilmihi, inta cilmigiisu gaadhsiisan yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha, sida xadiiskan iyo xadiista soo socota inoo tilmaamayso, xogogaal bay u ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukanayay. Warkeedaa la qaadanaya. Waman calima xujatun cala man lam yaclam. Kii masalada cilmi u yeeshay ayaa qowlkiisa la qaadanaya, xujana wuxuu ku yahay kii aan ogaan. Markaynu soo qaadanno oo aynu xoojinno riwaayaadka tilmaamaya nabigu inuu joogteeyey, waxay dib inoogu celinaysaa masaladii ahayd salaad casar dabadeed in la tukado salaad sunno ah oo bilaa sababa. Markaynu leenahay wuu joogteeyey, waa sunno sii daysan wey, waa sunno sii daysan. Wakhtiga noocaasima wuxuu noqonayaa wakhti bannaan oo salaada casar shantii wakhti baa laga soo reebaya? Culimmada qaar baa sidaa yidhi, laakiin sida raajixa ee xoogga badani waxa uu yahay in lagu qaado nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed joogtaynta uu joogteeye sunnayaasha badinayay isagay khaas ku tahay, taasi isagay gaar u tahay. Laakiin salaada casar dabadeed salaad sababa in la tukado, ama salaad ku dhaaftay faral ama sunna ha noqoto, in la qalleeyo, sababtii unbay soo gudagelaysaa. Ta noocaasa waa loo ogolyahay. Waxaa loo daliishanaya xadiidkaas shaqalanii naasu min Cabdilqays ayaa loo daliishanaya. Amaa joogtaynta la joogtaynayo ee nabigu joogteeye calayhi salaatu wasalaam, ama wakhtiga loo bedelayo wakhti la diiday, waxaa inoo caddaynaya xadiidkan Caaisha inoo caddaynaya, oo waxay leedahay nabigu waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo waa joogteeya inuu tukado, laakiin masjidka kuma tukanayn si aan looga dayan. Uu ka ilaalinaya ummadiisa, waa ka ilaalinaya. Marka innaga waxaa inoo yaalla nahyigii iyo diidmadii baa inoo yaalla. Salaad bilaa sababa casar dabadii lama tukado, laakiin salaad sabable waa la tukan karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kuu soo hadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaar u lahaa nabigu inuu salaada casar dabadeed salaad joogto ah oo bilaa sababa oo sunno ah nabigu inuu tukada calayhi salaatu wasalaam, laakiin taa lagaga dayan maayo. Sidaasaynu adilada isu waafajinayna. Qaala Albukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Hishaam wa ibni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam Alasadi Alqurashi qaala ahbaranii abi wa Curwat bnu Zubayr qaalat Caaisha: ibna ukhti, yaa nidaagii baa xadfan, ay yabna ukhti, inankii walaashay dhashayow, Asmaa walaasheeda baa dhashay, maa taraka nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu kama tegin asajdatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casarka ka dambeeya, cindii agtayda qatu weligii. Waa xadii labaad oo Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku tilmaamayso salaada casar. Dabcan waa laysku waafaqsan yahay sunno raatiba inaanay lahayn, waa laysku waafaqsan yahay. Wakhtigeeduna saynu tilmaannay waa waqtu nahyi, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha marka uu yimaado waa tukanay oo waa joogtaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad Albasri qaala xadaana Ashaybani Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan Abu Isxaaq Ashaybani Qaala xadaana Cabduraxmaan ibn lswad ibn Yaziid Annakhaci can abiih Alswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: rakcataani, laba ragcadood, lam yakun rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma ahayn, yadacuhumaa mid ka taga, siran si hoose iyo walaa calaaniyatan si muuqanaysaba. Rakcataani waa laba oo qabla salaati subxi, salaada subax horteed ahaaday, iyo wa rakcataani, laba ragcadood oo bacda alcasri, salaada casr dabadeed la tukanayo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ka dambeeya casarka inuu joogteeyey sida uu u joogtaynaya labada subaxa ka horreeya. Waataynu soo tilmaanay isaga inay gaar u tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Carcara ibn lbirind qaala xadaana Shucba ibn alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdani qaala waxa uhi: ra'aytu lswada, waa ibn Yaziid Annakhaci, wa Masruuqan, waa ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, shahida, iyagoo ku qiray, cala Caaisha radia allahu tacala canha qaalat inay tidhi: maa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu ma ahayn, yaatiinii mid ii yimaada, fii yowmin maalin, bacda alcasri, casr dabadii, ilaa salla, waa tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Baabu tabkiiri, wuxuu baab u yahay in lagu kallahayo, bisalaati, salaadii, fii yowmi haym, maalin daruur u saaxiiba, salaadii in la dadejiyo si aan bilowga wakhtiga looga dabdhicin. Qaala xadaana Mucaad bnu Fadala Alzahrani Albasri qaala xadaana Hishaam wa Addastawaa'i can Yaxya, huwa bnu Abi Kaiir Alyamaami Alطaa'i, can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi Albasri ana Aba Almaliix wa Camr bni Usama Alhudali xadaahu qaal: kuna waxaanu ahayn maca Burayda, waa ibn Lxusayb Alaslami radia allahu tacala canh, fii yowmin, maalin, dii haymin, daruur u saaxiiba. Faqaala waxa uhi: bakiruu, dadajiya, bisalaati, salaada, faina nabiya sal allahu alayh wasalam qaal: man taraka, kii ka taga, salaata alcasri, salaada casr, xabita, waa buray, camaluhu, camalkiisu waa buray. Waa xadiidkeenu hore u soo faahfaahinay. Baabu aladaani, wuxuu baab u yahay adaan bacda dahaabi alwaqti, waqtigu inta uu tegay dabadeed la adimayo. Yacni salaad wakhtigeedu baxay ma loo adimayaa mise maadaama wakhtigeediiba baxay adaan uma baahna? Waa salaadii ku dhaaftay wakhtigeedii tegey. Qaala xadaana Cimraan bnu Maysara Abulxasan Albasri qaala xadaana Muxamed bnu Fudayl bni Ghazwan qaala xadaana Xusayn bni Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi can Cabdillaah bni Abi Qataada can abiih Abi Qataada Alxaarith bni Ribci radia allahu tacala canhu qaal: sirna, waanu la guuraynay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, leylatan, habeen. Faqaala, waa yidhaahdeen, bacdu lqowm, ragga qaarkood waxay yidhaahdeen: low carasta bina, haddaadna dejin lahayd yaa Rasuul Allah. Tacriiskana waxaa la yidhahdaa habeenka qaybtiisa dambe in la dego haddii socoto la yahay. Qaala waxau uhi nabigu: akhaafu, waxaan ka baqaya, an tanaamu, inaad ka seexataan, can isalaati, salaadii, waayo wakhtigii salaada subax baa dhow waana la daalan yahay. Wuxuu nabigu ka baqa calayhi salaatu wasalaam salaada subaxa inay dhaafto. Qaala Bilaalun, Bilaal waxa uu yidhi: ana uuqidukum, anaa idin toosinaya ee ha la seexdo. Fadajacuu, waa seexdeen. Wa asnada, waa tiriyey, Bilaalun, Bilaal, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa raaxilatihi, hashiis. Faqalabathu, haalib bay ka noqotay, caynaahu, labadiisa indhood. Fanaama, waa seexday. Fastayqada nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa toosay. Walxaal qad alaca, iyadoo uu soo baxay, xaajibu shamsi, quraxda dacalkeedu waxa weeye uu soo baxay. Faqaala, waxa uu ihi nabigu calayhi salaau wasalaam: yaa Bilaal, Bilaalow, aynamaa qulta, meeyey wixii aad sheegaysa? Waa canaan la canaananayo. Qaala waxau ihi: maa ulqiyat, la iguma tuurin, calaya dushayda, nawmatun, hurdo oo miluhaa iyada la mida, qatu weligay. Qaala waxau ihi nabigu: ina Allaha alle qad qabada, waa qabtay, arwaaxakum, nafihin, xiina shaaa, xilliga uu doono. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Markaynu seexanno, Alla subxaanahu wa tacaala nafaha waa qabtaa. Waraddaha calaykum, naftiina waa idinku soo celiya, xiina shaa, xilliga uu doono. Yaa Bilaal, Bilaalow, qum, istaag, faadin, u adin, binnaasi, dadka, bisalaati, salaada, yacni ogeysii oo waxa weeye u adin. Fatawada'a, waa weysaystay. Falama irtafacat ishamsu, markay cadceeddu kor ay noqotay, wabyaadat, ay caddaatay, qaama, nabigu waa istaagay, fasalla, salaadii buu tukaday. Salaaduna waa salaadii subax. Xadiidka waxaa loo daliishanaya salaadii wakhtigeedu baxay in loo adimayo, waana sida Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah uu waxaweeye ku tegey. Qowlka jadiidka ee cusub iyo sida Imaamu Maaligi ay qabaan, waxay leeyihiin salaada wakhtigeedu hadduu baxo looma adimo, waa la yska tukanaya. Waayo, adaanku waxaa loo jideeyey wakhtiga ayuu calaamad u yahay. Haddii wakhtigii baxay, salaadii baa la tukanaya, laakiin aadaankii la soo celin maayo. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay qowlka qadiimka ah ayaa xagga daliilka xoog badan, waayo qaacidadu waxay tahay Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka iyo qowlka jadiidka ee cusub ee dambeeyey waa in la qaataa qowlka dambe, waana sida Shaaficiyadu ay qabaan. Waxaan ilaa 20 ama 21 masale ka ahayn waxay fatwoodaan jadiidkay qaataan, qadiimkana waa laga tagaa. Masaaisha waxay qaateen Shaaficiyadu qowlka qadiimkaabay qaateen. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay xagga daliilka markaynu ka eegno, qowlka qadiimkaabaa xoog badan oo ah salaadii xilligeedu baxay in loo adimo. Yaa Bilaal, qum faadin binnaasi bisalaa ayaa loo daliishanaya. Baabun, wuxuu baab u yahay man sallaa, kii tujiya, binnaasi, dadka, jamaacatan, jamac ahaan, bacda dahaabi lwaqti, waqtigu inta uu baxay dabadeed. Yacnii ma bannaan tahay salaadii wakhtigeedu baxay ee la qallaynaya in laysku jamacsado oo jamac ahaan loo tukado? Qaala Albukhaari waxa uu yihi: xadaana Mucaad bnu Fadala Alzahrani Albasri qaala xadaana Hishaam wa Addastawaa'i, Hishaam bnu Abi Cabdillaah, can Yaxya wa ibni Abi Kathiir Alyamaami Alطa'i, can Abi Salama wa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana Cumar bna Alkhadaab jaa, waa yimi, yowma alkhandaq, maalintii hogga la qodayay, ay yowma xafri lkhandaq, ghaswat lkhandaq, bacdama garabat ishamsu, inta cadceeddu ay dhacday dabadeed. Fajacala, wuxuu gudagalay, yasubu, inuu caayayo, kufaara Quraysh, gaaladii Quraysheed, maadaama ay ka mashquuliyeen salaadii. Qaala waxa ui: yaa Rasuul Allah, maa kidtu, kumaan dhowaanin, usalli alcasra, casarka inaan tukanayo, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ku dhowaatay, taqrubu, inay dhacayso. Yacni kumaanaan dhowaan inaanu tukanno ilaa cadceeddu ay ku dhowaatay inay dhacayso. Kaadana waxa weeye nafyigeedu waa ibaat, ibaatkeeduna waa nafyi weeye. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa maanaan tukan, yacni kumaanaan dhowaan inaanu tukanno, kumaanaan dhowaan, min baabi awla waxa ka mudan inaanay tukan. Qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxau ihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa sallaytuha, ma tukan, aniga laftaydu ma tukan. Miyuu ilaaway mise jihaadku ku mashquulay? Intaba waa la yidhi. Waxaana loo badinayaa nabigu inuu mashquula calayhi salaatu wasalaam ee aanu ilaawin. Faqumnaa, waanu istaagnay, ilaa Budxaana, waadiga Budxaan la yidhaahdo xaggiisa ayaanu istaagnay.
Fatawada'a, nabigu waa ugu weysaystay, lisalaati, salaadii, wa tawada'naa laha, anaguna waanu weysaysanay. Fasallaa, waa tukaday, alcasra, salaadii casr buu tukaday, bacdamaa harabat ishamsu, inta ay dhacday dabadeed. Uma sallaa, waa tukaday, bacdaha, casarka dabadii, almaqriba ayuu tukaday nabigu calayhi salaau wasalaam. Xadiidka waxaa Imaam Albukhaari u baabaysanaya, horena waa inoo soo maray, dibna waa inoo soo maraya. Maxalu shaahidkaynu ka qaadanayna halka loo daliishanaya loo baabaystay. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay salaadii dhaaftay ee uu doonaya inuu tukado, waxaa la tilmaamay nabigu inuu weysaystay, saxaabadiina ay la weysaysteen. Faqumna, nabigay la istaageen maciis, fatawada'a watawada'na, uu weysaystay, annaguna waa la weysaysanay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa in jamac lagu tukaday, laakiin lafdiga Bukhaari kuma cadda. Fasalla alcasra, nabigu salaadii casar buu tukaday. Miyay la tukadeen mise keli keli baa loo tukado, isagiibaa tukaday? Waa ixtimaal. Laakiin Ismaaciili almustakhraj cala saxiixi Albukhaari liabi Bakrin Alismaaciili, oo axaadiista Bukhaari asaaniid kale u sameeyey, alfaadda ay ziyaadiyeen waxaa ka mida fasallaa bina, nabigu wuxuu na tujiyey alcasra, casarkiibuu na tujiyey. Marka lafdiga Ismaaciili oo mustakhrajaadka ka mida, wastakhrajuu cala asaxiixayni bian yarwi axaadiia kitaabin xayu can laa min ariiqi man ilayhi camada mujtamican fi shaykhihi fasaacida, farubama tafaawatat lafda wamacnan wafi lafdin kaiira fajtanib an tudifi. Waxaa laga yaabaa alfaad inay ziyaadiyaan, alfaadda noocaasa waa laga faa'iidaysanaya, laakiin loo nisbayn maayo Bukhaariyo ragga la midkaa loo nisbayn maayo. Ismaaciili kitaabkiisa mustakhrajka ah wuxuu inoo ziyaadiyey bina, binaana masaladay ku caddahay, salaadii casar buuna tujiyey, waa sida la baabaysanayo. Idan waxaynu ka qaadanaynaa salaadii faa'itada ahaydee ina dhaaftay ee wakhtigeedu baxay jamac in lagu tukadaa inay bannaan tahay baynu ka faa'iidaysanayna. Baabun, wuxuu baab u yahay man axad nasiya ilaaway salaatan salaad, falyusalli, ha tukado, ida dakarahaa, xilliga uu xasuusto, walaa yuciidu, ma soo celinayo, ila tilka salaa, salaada mooyaane salaad kalena soo celin maayo. Yani iyada unbaa laga doonaya, iyadoo keliya laga doonaya. Yani maalan salaadii cishe xalay baad ilowday, salaadii cishe xalay ayaad ilowday, waxaad xasuusatay salaadii cishee kale ee caawa la tukanayay ayaad xasuusatay, waxaad tukanaysaa salaadii cishoo keliya. Yacni odhan maysid salaadan cishe ee hadda aan tukanayo salawaadkii ka horeeyeyna waa inaan tukadaa si aan tartiibka u ilaaliyo, odhan mayside keligeed baad tukanaysa. Wa qaala Ibraahim, waa ibnu Yaziid Annakhaci, man taraka, kii ka taga, salaatan waaxida, salaad keliya kii ka tegey, 20 sana, muddo 20 sano ah, yacni 20 sano ka bacdi ayuu xasuustay hal salaad in lagu leeyahay, lam yucid, ma soo celinayo, ila tilka asalaa, salaada mooyaane, alwaaxidata keliga ah, salawaadkii kale tukan maayo, iyada unbuu soo celinaya. Yacni salawaadka kale waxaa loo tilmaamaya, la odhan maayo salawaadkii ka dambeeyey salaadaa la ilaaway iyagana ha la soo celiyo. Way jiraan culimmada qaar odhanaya sunnanimaa loo soo celinaya, waayo salaada noocaas ee ku dhaaftay ee salawaadkii ka dambeeyey maadaamaad hadda tukanayso, salawaadkii ka dambeeye waxa fiican inaad ka dambaysiiso oo sunnayaal aad ka dhigto aad ka dambaysiiso ayaa fiican, si aad u ilaaliso salawaadkii maalin walba siday u kala dambeeyeen, oo bil kasta iyo maalin kastaba shantii salaadood siday u kala dambeeyeen si loo ilaaliyo. Laakiin dee 20 sano salaadeed oo welibana sunno ah cidina soo celin mayso. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i wa Muusa bnu Ismaaciil Imaam Albukhaari baa labadaa sheikh ka wada warinaya. Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Hamaam waa ibni Yaxya Alcawdi can Qataada waa ibni Dicaamat Asaduusi can Anas radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri, yani waxaan ka ahayn Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi, sanadka intiisa kale waa basriyiin wey. Muusa bnu Ismaaciil waa shiikha Bukhaari, Atabudaki Albasri, Hamaam ibni Yaxya Alcawdi Albasri, Qataada ibnu Dicaamat Asaduusi Albasri, Anas bnu Malik Albasri. Saxaabiguna Basra ayuu ku dhintay, ahlulbasru ahaa intii dambe. Can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: man nasiya ki ilaa wasalaatan salaad falyusalli ha tukado ida dakaraha, haddii uu xasuusto, xilliga uu xasuusto. Laa kafaarata laha, kafaara gudi uma sugnaanin salaadaas, ilaa dalika, xilligaa in la tukada mooyaane. Wa aqim isalaata, salaada oog, lidikri, xuska aniga aad i xusayso salaada u oog. Yani waxaa salaada loo tukanaya waa Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso. Qaala Muusa, Muuse waxa uu yidhi, waa Atabudaki, Abu Nucaym baa inaga hadhay. Qaala Hamaam: samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh bacdu, intaa dabadeed, waa Qataada, wa aqim isalaata, salaada u og, lidikra, xasuusid aad xasuusatay salaada u og, lidikra albaa la gelinaya. Wa qaala Xabaan, Xabaan bnu Hilaal Albahili waxa uu yii: xadaana Hamaam waa ibnu Yaxya Alcawdi qaala xadaana Qataada qaala xadaana Anas can nabiyi sal allahu alayh wasalam naxwahu. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ee salaad haddii la ilaawo, waaba laga seexday maalan, waa la ilaawo, ee marka la xasuusto qofku waa tukanaya, ee xilligay doontaba ha noqoto, salaadii buu soo celinaya. Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamaya. Laakiin hadduu u badheedho ilaa wakhtigeedu baxayo, ma soo celinaya mise soo celin maayo? Waa masale khilaafiya wey. Khilaafkuna waa xoog badan yihi. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa la soo celinaya oo waa la qallaynaya. Amarkuna haddii laga tago oo la fulin waayo, weli waa kuu yaallaa. Salaadda haddaad u badheedho wakhtigeedu baxo, waa lagaa doonaya. Waa sida loo badanyay, Shaaficiyaduna ay qabaan. Qolada labaad waxay leeyihiin lama soo celinayo, waana wax ku dhaafay, waxaa lagaa doonayaa Ilaahay inaad u toobad keento. Waxaa la yidhi waad fududayseen oo qof salaad badheedh uga tegay baad leedihiin salaaddii soo celin maayo. Waxay yidhaahdeen wax la qalleeyo waa ka weyn tahay. Kii macduurka ahaa baa la yidhi ha qalleeyo, kii ka seexday ama ilaawey ayaa qalle lagu leeyahay. Kii u badhaydhayna haddii la yidhaahdo isaguna ha qalleeyo, waxay noqonaysaa in la simo. Xukumku wuxuu keensanayaa kii u badhaydhay in la yidhaahdo Ilaahay uga toobadkeen. Towbaduna waa cibaado, in lagaa aqbalayo inaan lagaa aqbalayn Ilaahay baa gacanta ku haya. Khilaafku waa xoog badan yihi. Culimmada qaar waxay leeyihiin Ilaahay buu u toobad keenayaa. Waxyaabaha u toobadkeenayana waxaa ka mid ah inuu sunnayaasha badsado, laakiin waxba isku hawli maayo. Sanawaadkii uu salaada badheerhka uga tegey ee culimmadu ay isku hayeen magaalba mise waa muslim, salawaadkii inuu soo celiya waxba laguma laha, laakiin sunnayaashu badsana subxaanahu wa tacaala waa u toobadkeenaya. Towbaduna dee yaa rabbi tawba, ya inta wixii la doono inta la yska sameeyo Ilaahaya waa tawba afka laga yidhaahda maaha, waa hawl iyo shuruudo iyo waxbay u baahan tahay. Baabu qadaai salawaat, wuxuu baab u yahay salawaadka in la qalleeyo. Aluula faluula, midibatay ka horayso, tii horaysay kadibna tii ku xigtay. Aluula faluula. Yani baabkan wuxuu kaga hadlayaa Imaam Albukhaari salaadii aad ka seexatay ama ku dhaaftay ee aad ilowday ee aad macduurka ahayd ee lagaa doonaya inaad soo qallayso, haddii ay bataan maalan, miyaa la kala horaysiinayaa mise waa jaantaa rogan qaabkaa doontaad u tukanaysa? Oo maalin salaadkeed hadduu ku dhaafay, waxaa kuu bannaan cishaha intaad ka bilowdo salaadii subaxaad ku soo gebagabayso.
Waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihin, waxaan Shaaficiyada ka ahayn, Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyadu, wujuubu tartiibi alfawaa'id bay qabaan. Salawaadkii ku dhaafay ee badnaa ee la qallaynayay in la tartiibiyo inay waajib tahay bay qabaan, waajib inay tahay. Laakiin Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin shan salaadood ama maalin salaadeed wixii ka badan iyada waa la ogolyahay, oo salawaad badani haddii ay ku dhaafaan in la kala dambaysiiyo, la ilaaliyo say u kala dambeeyeen, waajib ma ah, waajib ma ah. Laakiin haddii ay tahay salaad maalin, waxaa ku dhaafay shantii salaadood maalin maalmaha ka mida, laba ka mida, saddex ka mida, in la tartiibiya waa waajib bay leeyihiin, waa waajib. Xanaabiladuna waxay leeyihiin ama ha badato ama ha yaraato, fawaa'idda in la kala dambaysiiya waa waajib, waa waajib. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen salaada wakhtigeedu hadduu baxo waa sunna, in la kala dambaysiiya waajib ma ah. Waa sida Shaaficiyadu ay qabaan. Laakiin raajixu waxa uu yahay, adiladuna tilmaamaysa, nabigana calayhi salaatu wasalaam laga haya, in waxa weeye la kala dambaysiiyaa inay tahay waajib inay tahay, sida xadiidkan soo socdaa tilmaamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Hishaam waa ibni Abi Cabdillaahi Adastawaa'i qaala xadaana Yaxya wa huwa bnu Abi Kaiir can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Jaabir qaala waxa uri: jacala Cumaru, Cumar wuxuu gudagalay yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, yasubu inuu caayayo kufaarahum, waxa weeye gaaladii Quraysheed. Wa qaala waxa uhi: maa kidtu, kuma dhowaan, usalli alcasra, casarka inaan tukanayo, xataa harabat, ilaa ay dhacday. Qaala waxa uhi: fanazalna, waanu degnay, Budxaana, toga Budxaan la yidhaahdo, Madiine gudaheedu hadda ku dhex yaalla. Fasallaa, waa tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa harabat ishamsu, qoraxdu intay dhacday dabadeed. Uma sallaa, kadib waa tukaday, almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday. Salaada maqrib xilligeedu waa taagnaa, laakiin ma baxay. Salaada casarna xilligeedii waa baxay oo waa qalle. Nabigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam tii tagtay buu ku bilaabay, tii joogtayna waa dambaysiiyey, tii xilligeedu taagnaa isagoo ilaalinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam kala dambaynta ilaalinaya. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, salaadii xilligeedu taagnaa haddii wakhtigeedu cidhiidhiya oo iyada lafteedu haddii aan hadda la tukan wakhtigeedu baxayo oo iyada lafteedu qalla ay noqonayso, ma waxa lagu bilaabayaa tii tagtay, tanna wakhtigeeda baxayo iyaduna qallay noqonaysa, oo labaduba qalla isla noqonaya, ilaalin la ilaalinaya siday u kala dambeeyeen, siday u kala dambeeyeen? Imaamu Maalik baa sidaa laga sheegay, laakiin Imaamu Shaaficiya warkoodu waa cadya. Waxay waajibinayaan tii hadda joogtay ee xilligeedu taagnaa ee wakhtigeedu cidhiidhiga noqday, ta noocaasa in la tukaday waajibinayaan. Waayo tartiibta in la ilaaliyo waataynu hadda soo tilmaamanay, sunnay ka qabaan, sunnay ka qabaan. Markaa shay sunno ah waajib loo sheegi maayo. Salaada kala dambaynteedii in la ilaaliyaa Shaaficiyada agtooda waa sunne. Salaada xilligeedii cidhiidhi noqday in wakhtigeeda laga bixiyo si tartiibta loo ilaaliyo wax la aqbalaya maaha agtooda. Marka waxaan leenahay xaaladda noocaasa xataa haddii la waajibiyo tartiibta aynu waajibinno waa sida loo badan yahay. Salawaadkii wakhtigoodu baxay ee kaa tegay siday u kala horeeyeen in loo kala horaysiiyo haddaynu xitaa waajibinno, oo salaadii wakhtigeedu taagnaa wakhtigeedu cidhiidhi noqdo, waxay leenahay ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta. Salaadan xilligeeda in la ilaaliyaa ka weyn tartiibta in la ilaaliyo, waayo salaada xilligeeda in la ilaaliyo waa laysku waafaqsan yihi, tartiibta in la ilaaliyo waa laysku hayaa. Waxaynu leenahay salaadii xilligeedu taagnaa waa salaadii maqhrib maalan, sida xadiidkani tilmaamayo, iyada ayaa la tukanaya. Marka la tukado ayaa salaadii casar laga dambaysiinaya, salaadii casar Laga dambaysiinaya. Waxaa la midoo dhacda oo maalintii dhaweyd aan Ugandha joogna, aniga iyo culimmadii nala socota mid ka mida nugu dhacday. Masjidkii baanu soo gallay, musaafir baanuna, salaadii cishaa hadda la galay oo la xidha, waxaana nalagu leeyahay makhrib baa nalagu leeyahy, oo waxaa noo xidhnaa jamac baa noo xidhnaa makhribka iyo cishaa inaanu israacino, jamaciina dee ka hadhi mayno oo waa inaanu la tukanaayo. Masjidkii baanu soo gallay oo kelmadaanu ku leyna inaanu ka jeedino. Maxaad xidhanaysa? Salaad makhrib waa lagugu leeyahy, jamaciina waad la xidhanaysaa. Jamacu afar buu tukanaya oo salaad cisho ah, adiguna haddaad tartiibka ilaaliso waa salaaddii makhrib weeye. Marka culimada odhanaya waa sunne, sida shaaficiyadoo kale, waxaad la xidhanaysaa maxay? Cishahaad la tukanaysa, afar cishaa baad la tukanaysa, afar cisho ah ayaad la tukanaysaa, gaabin maysid, waayo imaam dhammaystiraya haddaad ku xidhato waad la dhammaynaysa. Afarta cisho markaad tukato waxaad ka dambaynaysiinaysaa maxay? Waxa weeye maqhribkii iyo saddexa ayaad si gaara isaga tukanaysaa. Shiikhii la socday saasuu sameeyey, saasuu isagu ku socday. Waa qowl jira wey, waana sida shaaficiyadu ay qabaan. Anigu waxaan aaminsanaa in la kala dambaysiiya inay waajib tahay, waa inaan xal kala doono wey. Waxaan ku xidhay niyadii maqhribkaan ku xidhay, iyagoo afar bay tukanayaan, aniguna saddex baan tukanaya. Niyadii maqhribkaan anigu ku galay. Niyadii maqhribka markaan ku galay, laba mid baan door u leeyahay: markuu ta afraad u kaco inaan ka goosto oo aan ka baxo, waayo salaadaydu waa ii dhanta, iyo inaan ataxiyaadka u fadhiisto, aan ataxiyaadka ku sugo. Sidaasaana fiican, waana sidaan sameeyey. Waan fadhiistay un. Dadku waxay saantalo wadaadku miyuu xanuustay baa laga yaaba inays yidhaahdaan. Atixiyaadkiibaa markiiba laygu soo gaadhay, waa la salaamu naqsaday, kadibna cishihii baan u kacay. Cishihii anigu labaan tukaday, iyaguna maqhrib bay tukanayeen oo saddex bay ka dhigeen. Waa diinteenna waasicinta laynoo waasiciyey bay ka mid tahay. Laakiin haddii wakhtigu cidhiidhiya, waa in wakhtiga la ilaaliyo oo tii wakhtigeedu taagnaa la tukado. Wallahu tacaala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.